Sala Allahu calayhi wasalam. Macaamiisha kala duwan, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ka socda, mas-uuliyiinta laamaha iyo hay-adaha kale ee kala duwan ka socda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada iyo aada idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh eed noogu soo ajiibteen martiqaadkii ku magacownaa amba halkudhegiisu uu ahaa "Macmiil Nala Afur". Macmiil Nala Afur waa barkulan sannadla ah oo bangiga IBS Bank uu sannad walba uu u qabto macaamiishiisa, oo ujeeddadeeda koowaad ay tahay in uu uga mahad celiyo wada shaqaynta wanaagsan ee macaamiishiisa kala duwani ay la samaysay muddadaas. Ujeeddada sidaa darteed, ujeeddadeenna kulankan qiimaha leh oo aanu mar kale runtii iyadoo Rabadaan ah sida wanaagsaneed noo soo ajiibteen, aanu mar kale iyo mar saddexaad iyo marar badan idin leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Muhiimadda koowaad oon kaleenahay iftaarkan iyo simaadkan waxaa weeyaan macaamiishayni inaan u mahadcelino, oon is aragno, oon sheekaysano. Bank inta jooga halka waddanka aad ma badno, laakiin mar la isgarab dhigo suu jana qaaday, suu jaan qaaday iyo waqtigii yar uu joogay aad bay u kala duwan yihiin, maxaa yeelay suu soo kobcay baa aad u weyn. Sidaa aawadeed waxaan ku gaarnay heerkaa tiilahay kadib macaamiishaan ku gaarnay lama iloobi kara. Marka waa inaan ilcazoono oon yani in mahadcelina laazim bay nagu noqotay. Taa aad baan ka mahadcelinaynaa. Bankigu macaamiisha dhammaantiis u adeegaa, kuwa weyn, kuwa dhexe, kuwa soo kobcaa yaryar, inta waa u adeegaa. Microfinance-ka lama iloobin naftooda, barnaamijkoodii oo loo qabta iyo waxaas bay leeyihiin. Marka waa bank caalami oo macaamiisha dhammaantoodba u adeega. Waxaan dareenaynaa si looga gudba saboolnimadii waxyaala kaloo lamid ahba, shirkadaha weyn maaragta oo sameeya wax soo saarka inaan wax la qabano si waddanka loo sii hagaajiyo, loo dhiso oo shaqa abuur loo sameeyo. Kuwaad aad baan u dareenaynaa. Kuwa dhexe soo kobxaaya oo dhaqaalaha wanaag wadaana sidaa oo kale inaan maalgelin la sameyna, maaragta garab istaagna. Maxaa yeele macaamiishii iyo bank way isbaahan yihiin. Bank ma socon karo macaamiil la'aan, macaamiishana waxay u baahan yihiin bank ay ku tiirsadaan.
Dalkuna ugu baahi badan yahay shaqo abuur, in dhallinyaradan aqoon-yahanka ah jaamacadaha ka soo baxaysa shaqo intii suuragala loo abuuro. Xarumo fara badan baanu furnay, xarumaha dhalinyaro jaamacadaha waddanka ka soo baxday oo professionalisa, annaguna aanu trainino dheeraada sii siinay ayaa ka shaqeeya, waana ku faraxsannahay. Waxaananu rajaynaynaa idanka Ilaahay in kuwo kale oo fara badanna mustaqbalka dhow aanu hirgelinno oo aanu dhallinyaradaa qayb ka noqonno inaanu maaragtay shaqo u abuurno. Taa marka laga yimaado, raggii hore siday sheegeen, bangigu wakhtigiisu wuu kooban yahay. Waxaananu isleenahay muddadaa yaree kooban ee uu jiray horumar ballaaran baa samayseen baanu annagu dhinacayagaa biliibsanahay. Horumarkaa idinka la'aantiin maanaan gaadhin haddaanaan maaragtay macaamiishayda ku tiirsanayn. Sidaasaa maaragtay maanta kaliftay inaanu idhaahno war mala ganacsatadu wuxuunbay urursataay madal ay u dhan yihiin ganacsatadii intii suuragal ahi dalka iyo gobolku ha la isugu yeedho oo ha la yidhaahdo waa mahadsantiin.
Sida Cabdullaahi Jaamac walaalkay uu sheegay, mimbarkaanay ahayd meeshaan ku launch garaynay 2 sano iyo bar Ka hor bangiga, laakiin xarumaha aan joogno iyo sida suuqa aan uga falgalnay, runtii labadii sano barkii baan ugu qaangaarnaba. Taana fadligeeda wuxuu usoo laabanayaa runtii bulshadeennan qiimaha badan oo runtii garab istaag rasmiya noo muujisay. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Kulankeennan wuxuu daaran yahay inaan de idiin mahad celinno dhammaantiin sida aad noo garab istaagteen. Sidoo kale aan isku waraysanno, idinku isku waraysataan haddaad tihiin bahdii ganacsatada oo sector walba leh, hadday ahaan lahayd sectorkii waxbarashada, sectorkii caafimaadka, sectorkii general trade-ka, sectorkii warshadaha iyo wax soo saarka, sectorkii airlineska. Asxaabta aan ka tegay waxaa weeye idinkaa safiiro u wada ah dhammaan inta naga maqan, hadday yihiin ganacsadii soo koraysay iyo hadday yihiin, maxaa la yidhaha, ganacsatada hadda ka fakaraya inay hal abuurkooda xaqiijiyaan. IBS idinkuu idiin dhashay, idinkuu, maxaa la yidhaahdaa, idiin jooga, idiin shaqeeyaa, adeega idiin yahay. Meesha aad gaarsiiseenna waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa maadaama isbeddel uu adduunka ku socdo hadda, runtii in ganacsatadeenna halkan waxaan fariin uga dirayaa in laftirkeennu corporateskeenna waaweyn qaabkaan u fakarayna wax ka bedelo. Waxaa ogtihiin hadda inaan silaca ama alaabta aan uga baahannahay Somaliland laga raadsho bannaanka. Waxaa bilowday adduunka ina warshadihii hadda waxa la yidhaha destination production si inay sameeyaan oo warshadihiiba loo soo raro meelihii alaabta loo soo dhoofin jiray. IBS garabkiinu taagan yahay, xulumkaas aan xaqiijinno.
Runtii in bangi ka mida bangiyadu uu maamuso, soo dhoweeyo, u mahadnaqo macaamiishiisa waa ilbaxnimo runtii nagu soo kordhaysa. Inta badan macaamiisha wuxuunbaa laga qaataa, waxba laguma celiyo. In la garto macaamiishu qiimaha ay ugu jirto bangiyada iyo financial sectorka dalka qiimaha ay ugu jirto waa runtii waa wax aada u muhiim ah oo aan dhiirigelinayo bangiyada kale ee dalka ka diiwan gashana sidaas lamida oo ku dhiirigelinayaa. Runtii bangiyadu waa lafdhabarta dhaqaalaha dalka. In dalkeenu uu bangiyo yeesho, financial sectorkeenu uu abuurmo, koro, waxay saamaxaysaa runtii inuu dhaqaalaheennuna koro, shaqo abuur aynu samayno, dhaqaalaheennuna uu aada usii ballaadho ayay runtii saamaxaysaa. Bangiyadu inay koraan oo deyma bixiyaan oo macaamiisha adeegyada kala duwan ee lasoo bandhigay ay u fidiyaanna waxaa u saamaxaysa marka dadka iyo bulshada dalka ku dhaqan ay bangiyada lacagta dhigtaan. Bangiyada marka lacagta dhigataan ayay bangiyaduna adeegyadooda sii fidin karaan, markaasay maalgelinta sii ballaarin karaan, markaasay sectaro kala duwan oo runtii wax soo saarka dalka lafdhabar u ah ay ku dhiirin karaan inay maalgeliyaan. Marka bulshada waxaan ku dhiirigelinayaa si aad u heshaan adeegyo yacni dhaqaaliina aad ku kordhisaan oo hufan. Idinkuna waxaa laydinka baahan yahay inaad bangiyada isbarbar taagtaan oo jeebabkiina furtaan oo lacagaha aad sanduuqyada ku haysataan, lacagaha guryaha idin yaalla aad bangiyada dhigataan.
Waxaa runtii iyaguna mahadnaq ballaadhan leh madaxda iyo shaqaale weynaha bangiga IBS Bank oo maalgelintan cajiibkaa waddankeenna ka sameeyey Somaliland, shaqa abuurka ka sameeyey, sidoo kalena maanta halkan afurkan wanaagsan u sameeyey si uu macaamiishiisa ugu yidhaahdo waa mahadsantihiin. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii bangigani wuxuu ka mid yahay bunuugta amba bangiyada saa hadda halkan laga sheegay inoo sahlay inaynu dunida ku xidhanno. Dowladdu waxay isticmaashaa, amba dowladda Somaliland hadda waxay aad iyo aad u isticmaashaa waxyaabaha loo yaqaano systemska oo inta badan u baahda saad meel walba uga access garaysa amba meel walba uga isticmaasho inaad cloud storage hesho oo uu ku yaallo halkaa cloudka. IBS Bank wuxuu ka mid yahay macaamiisha hay'adda shaqaalaha ee systemska kala duwan aanu isticmaalno, aanu dunida wax kaga iibsanaan u marino.
Runtiina adeeg fiican oo runtii dalkiiyo dadku aada ugu baahan yahay ayaan runtii ka helnaa.
Markii koowaad ee IBS Bank aan maqlo, waxaan xasuustaa 2023-kii June 21-keeda baan tagnay shirkii carwada weyn waddanka Maraykanka. Koox waxaan dhakhaatiira oo waxaan hogaaminayay Dhakhtar Cabdiraxmaan Okombe, kole hadda way nala joogaa, xogaha dowladda hoose Hargeysa, iyo Dhakhtar Nuux. Waxaan xasuustaa badankeygu waxaan iska siinay lacag kaasha iyo baanan kale. Deeto tiimkaygu wada soconay, waxaa dhacday in markaa kaadhi kale noo shaqayn waayeen, meeshana kaashi lagama isticmaalo. Markaa maalinta Dhakhtar Cabdiraxmaan baa nala baxsado, kolba meesha markaan u baahna cunto aanu lahay war iska bixin doona marka waddanka noqonee toore naga bixi cashadii hoteelka. Saaxiibka markaa uu mahadsan yahay. Waxaan xasuustaa markii aan kasoo noqday Maraykan xilligaa ee toos banka u imi, kadibna waxaan toos uga furtay adeegyada kala duwan baanku isticmaalo. Sanadkii 2024-kii baanka adeegyadii aan isticmaalay ee ahaa invitationada iyo insurance, medical insurance, waxay noqotay lacag gaadhaysa ee online ka iibsaday $98,000. Sidoo kale waxaa adeegyadan waxa weeye aan ka iibsanay online-ka ay gaadhayaan dad 600 oo qof aan u iibinay iyo 154 baan oo caalami ah oo ay markaa aan transaction dhex maray anagoo isticmaalna banka IBS Bank, oo ay ugu horeeyaan American Bank iyo Bank of Canada. Sidoo kale waxaan wakiil ka nahay, markii koowaad aan ku guulaysanay wakiil ka noqono 154 jaamacadood oo Canada iyo 20 jaamacadood Maraykan ah oo toos ku dirna ardayda. Maanta anigu safar baan ahaa, galabta waxaan soo degay 4tii, haddana toos baan imi madasha, anigoo markaa ka imi waxa weeye maaragtay waddanka Ethiopia, oo markaa arday Somaliland oo Canada u tegay waxbarasho aan uga soo qaaday fiisiyaal, iyadoo oo markii aan isticmaal aan transaction sameynayay, aan lacagta u shubayay, aan isticmaalay banka IBS Bank. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa IBS Bank. Insha Allah waxaan rajeynaya intaa ka badan insha Allah inaan sii macaamilo.
Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahadnaqayaa howlwadeennada iyo madaxda bangiga IBS ee inoo sameeyey afuradan. Haddii ay iyagu garteen inay macaamiisha u sameeyaan afuro oo u mahadnaqaan, inana aniguna anigoo metelaya macaamiisha, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaa wada ogtihiin caalamkan aynu maanta nool nahay in qofku uu helo khadamaad bankiya ama services, adeegyo bangi in qofku helaa waxay noqotay waxyaabaha daruuriga ah bay ka mid noqotay, oo haddii uu ganacsanayo iyo haddii uu qof individual oo caadiya oo noloshiisa caadiga ah aan ganacsiba ku jirin, noloshiisa caadiga ah maaraynaya haddii uu yahay, waa in uu bangi akoon ka furtaa. Daruuri waxaad moodaa imanka inay daruuriyaadkii kusii socoto. Waxaa kale oo sii yaraanaysa in lacag kaasha la qaato oo maxay ahayday lacagii jeebka lagu qaadan jiray haddii la safrayo iyo haddii la joogaba in loo socdo, ma garanaysaa dee, ama kaadhadh ha la isticmaalo ama maxay ahayday electronic money ha la isticmaalo. Waxa weeyaan waxyaabaha uu casrigu keenay. Sidaa darteed bangiga IBS may fogeyn waktigii uu Somaliland inoogu yimi, oo aan u malaynayo inaynu hoolkan laftiisa aynu ku daah furnay adeegyadiisa iyo xafladdiisii furitaanka aynu ku launch garaynay halkan wakti aan u malaynayo ama 2 sano, 3 sano ama 2 sano iyo badh, ma hubo taariikhdii, laakiin wakti aan ka fogeyn. Runtii waxaan ka markhaati ahay inuu tallaabo weyn qaaday, inuu kasbaday macaamiil fara badan oo aanu macaamiil ahaan runtii khadamaadkiisa iyo waxqabadkiisaba raalli ka nahay.
Acmaasha kala gedisan ee runtii bankigu uu qabanayo waxay ka mid tahay waxyaalaha Yacni ummadda dhaqaalaheedii iyo horumarkeedii waxqabsigeedii kordhinaya ayuu ka mid yahay. Waxa uu runtii dee laga maarmaana inaynu ku dadaallo xalaasha, xaaraantana aan iska ilaalinno. Runtii bunuugta islaamiga ahayne bangigani markaasuu ka mid yahayna waa bunuugta ku dadaasha xalaasha ee iska ilaalisa xaaraanta, macaamilo kastooy gelayaan ama wax kastoo markaa madmadow ka soo galana runtii culimmada u soo celisa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo barakeeyo maalkaas iyo xoolaha iyo bunuugteennaas iyo howlaheennaasba, dhammaanteenna ina waafajiyo inaynu ku dadaallo xalaasha, kala dheeraanana insha Allahu tacaala xaaraanta. Dhammaanteen madax iyo mas-uuliinna waa inay siday shareecadu ina farayso iyo sida markaa shaqaaliya dhammaantood aynu u ilaalinno shareecada iyo axkaamta islaamka.
Maanta adigoo goobtaada shaqo jooga ayaad adeegsan kartaa kaadharhka halkan laydinku soo bandhigay. Adigoon ka ruqaansan goobtaada ayaad helaysaa serviceka aad u baahan tahay oo dunida kula xidhiidhaysaa. Taasi waxay ka saartay dalkeenna go'doonkii dhaqaalaha oo dunidii ayaynu ku xidhannay. Sharaf bay noo tahay inaan bahdaa ka mid ahay oo aan leeyahay nidaamkaas casriga ah ee aan laga maarmi karin cidda soo kordhisay waa hay-addan weyn aynu joognay IBS.
Xafladdan afurka ah isugu kan yeedheenna waa uga mahadnaqaynaa. Dee naga warhayana waa ku dhex jirtaa inaynu intaa kala shaqayno haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kale oo runtii aan halkan koley anigu ka garanayaa, macmiishana waa ka mid ahay. Safarka marka la galo, kaararka imika halkaa laynoogu soo bandhigay, runtii markaynu Addis Ababa joogno oo diyaaradaha connectionku waqti badan la siiyo inaynu lounge-ka ku gallo, kaararkooda wax badan baan ka arkay oo aynu ku nasannay. Waa waxweyn oo inoo soo kordhay. Khaliif baa sheegay adeegyada waddankan ay ku soo kordhiyeen baananku oo ah shaqa abuurka iyo isku xidhka adduunka iyo ganacsatada.
Intaa kadib, runtii sharaf bay tahay inaan kasoo qayb galo madashan iyo martiqaadkan uu galabta inoo fidiyey IBS Bank ee ah afur wanaagsan. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu ka abaalmariyo afurka ay inoo fidiyeen. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo, sharafna runtii way noo tahay. Ka wasaarad ahaana runtii waa arrin annaga si gaara noo khusayso, maadaama bangiyadu de ganacsiga ka shaqaynayaan, muhiimad gaaray noo leedahay. Waktigoo runtii aada u yar, waxaan ka faa'iidaysanayaa hal daqiiqo. Dhowaan waxaan qabanay barnaamij aan kusoo martiqaadnay bangiyada, IBS Banki laftiisu nagala soo qayb galay, oo ku saabsanaa kulan wadatashi ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe sidii kor loogu soo qaadi lahaa, annagoo rabnaa in financial literacy-gooda, aqoontay u leeyihiin maaliyadda iyo qaabka loo maamulo, annagoo kaashana wasaaradda waxbarashada, in kor loo qaado si markaa ganacsigiina uu horumar u sameeyo. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay IBS Bank uu nagala soo qayb galay, bangiyada kale laftooduna way noo yimaadeen. Run ahaantii waxaa noo qorshaysan inaan nidaamka ganacsiyada dalkeena aan horumar badan ka samayno. Waxaanu dhowaan qabanay barnaamij kale oo ku saabsan siyaasadda qaran ee ganacsiga ama national trade policy-ga, si aynu u furfurno ganacsigeenna una horumarino. Run ahaantii waxaan aada u aaminsannahay bangiyada guud ahaanba inay qeyb laxaadle ka qaadan karaan horumarinta ganacsiga dalkeenna, horena uga soo qayb qaateen, wax fara badan oo kalena runtii way ku darsan karaan. Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynaynaa mar walba inaanu wada shaqayn joogtaa aanu yeelanno, annaguna ka dowlad ahaan, maadaama shuruucdii iyo siyaasadihii ee lagu hagayey ganacsiga iyo sidii loo abuuri lahaa deegaan ganacsi oo aada ugu habboon ganacsigeenna sidii loo abuuri lahaa, taasaan mar kasta u taagannahay. Wakhtigaa aada u yar, kolley goor gaaban ereygeed gaaban. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.